Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan uu soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabixi abid ugu xumaa ee madaxweyne Soomaaliyeed uu la kulmo kala kulmay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba ka hor timid shirkii madaxweyne Xasan uu ku qabtay magaalada Muqdisho, madasha wadatashiga qaran qaar ay ka qayb galeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay wax kasta oon loo dhammayn xilligan inay yihiin fashil iyo sidoo kale arrin xilligani dalka Soomaaliya liddi ku ah, dowladnimada Soomaaliyana si weyn u dhaawacaysa. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay nabar si weyn ugu dhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Bayaankan ayaa la tilmaamaya dowladda Maraykanka inay soo saartay xilli magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kulan kula lahaa xubnaha maamul goboleedyada xilligani kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka mid a kooxda Damul Jadiid. Kulanka ayaana la tilmaamay fariinta dowladda Maraykanka inay keentay inuu si deg dega u joojiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale in gebi ahaanba lagu kala cararo. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi, dowladda Maraykanka dhaliilaha adag ee xilligan ay soo jeedisay si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa u sheegay waa xilligani tallaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorsheeda uu ka maleegayo magaalada Muqdisho inay tahay arrin dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya, xilligan inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Sheekh Shariif ayaa sheegay madaxweynihii laga sugayey isku keenidda maamul goboleedyada, saamilida siyaasadda, doorasho midaysan oo dalka ka dhacda iyo sidoo kale xilliganida isku wadid inuu mashquul xogan xilligani ku yahay ka shaqaynta arrimo la xiriira inuu isagu samaysto xisbi uu ku boobo doorashada dalka. Arrintaa ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid mugdi iyo sidoo kale fashil xogan xilligani dalka gelinaysa. Fariimo adag oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u diray Villa Soomaaliya, waxyaabaha xilligani laga filan karo Villa Soomaaliyadana waana dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV, daawadayaal soo dhawaada. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa si toosa u soo saartay bayaan ay ku cambaaraysay gebi ahaanba shirkii madasha wadatashiga qaran xubno ka mid ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaana si toosa u sheegtay in shirkaasi laga doonayay in si weyn looga wada hadlo arrimo badan oo xilligani hortabin u leh dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena waddo wanaagsan ku hagaysa dowladda Soomaaliya. Qodobada dowladda Maraykanka ay sheegtay in shirkaasi la doonayo looga wada hadlo in go'aan laga gaaro arrimaha doorashada, dagaalka xilligani dastuurka iyo sidoo kale xilligani in gebi ahaanba la mideeyo siyaasadda gudaha Soomaaliya, lagana fogaado khilaafka adag ee xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Balse dowladda Maraykanka ayaa sheegtay dhammaanba arrimahaas inuu si weyn uga dhaqaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, iyo sidoo kale xilligan inuu ka shaqeeyo waxyaabo kale ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligani ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in arrinta xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka shaqaynaya ay tahay midaan gebi ahaanba xilligani dowladnimada Soomaaliya horumar, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo kusoo kordhinayn. Dowladda Soomaaliya inaysan weli xilligan u muuqan mid wax barana ka badartay ee qaradaadkii muddooyinkii ugu dambeysay ka dhacay. Haddaba fariinta dowladda Maraykanka marka si weyna loo bidhaamiyo waxay wejigabax iyo sidoo kale fashil xilligani ee ku noqotay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan ayaa lana tilmaamaya tarin ay ku noqotay barbaaxadii ugu xooganeed ee la kulmay madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu la kulmayey fashilay isdabajoog iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligani dharbaaxada adag ee la kulmay iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu bartanka u istaagay, markaas weyna loo fiiriya inay tahay mid markhaati adag ka muujinaysa dhammaanba waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inaysan ahayn waa xilligani urtaminula dowladnimada Soomaaliya. Fashil xoogan ayuuna madaxweyne Xasan xilligani bartanka ka taagan yahay. Maalmihii ugu dambeysana waxaa si weyn u muuqanaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya tillaabooyin badan oo la sheegay inuu ka baaqsado shirka magaalada Muqdisho kusoo dilaaday ee madasha qaar uu ku casuumay Axmed Madoobe isagu u diiday, sida Abdullahi Darin isagu ka hor yimid, saamiridii siyaasaddan aan qayb laga siin ayaa lagu tilmaamayay muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqatay in saaxiibada Soomaaliya ay si weyn uga hor imaan doonaan. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaa la tilmaamaya fariintani dowladda Maraykanka inay soo dhacday xilli kulan weyne ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya, waxaana ku sugnaa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a kooxda Damul Jadiid. Madaxweyne Xasan ayaana kulankaasi shir guddoominayey. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu mar kale si weyn uga sii shaqeeyo ku dhawaaqitaanka xisbigii fashilmay ee Lafta Garane si weyn uga carooday iyo sidoo kale caloolidda xisbigaasi inuu xilligani si weyn uga shaqeynayo. Waxaa la tilmaamayaa dowladda Maraykanka dhanka kale fariinteedu inay noqotay mid xilligani gebi ahaanba soo afjarta damaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inuu la yimid siyaasad gebi ahaanba geyga Soomaaliya inay xilligani ka dhaqna gasho, ay ku tilmaamayaan dadka xilligani arrimaha Soomaaliya si weyn uga faallooda cilmiga iyo sidoo kale caqligana uu saaxiibkaay.
Inay tahay mid aan gebi ahaanba suurtagal noqon karin in hal xisbi samayso madaxweynaha qaranka, maamul goboleedyadii, guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu ku mideeyo, isaguna sida uu doono uu dalka ka yeesho. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay u muuqatay muddooyinkii ugu dambeysay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mutaysan kartay cunaqabateenno iyo sidoo kale tillaabooyin ay kala kulanto saaxiibada Soomaaliya. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qusweyne ku rida qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda iyo saaxiibada Soomaaliya. Arrimaha fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa noqday dowladda Maraykankana iftiimisa ayaa noqotay in dowladda Soomaaliya shirkii madasha ee kusoo idlaaday magaalada Muqdisho labada luuqadood ee ku kala qortay waa Soomaaliga iyo sidoo kale Ingiriiska. Laba aragti iyo sidoo kale laba waxyaalood oo shuqul iyo shaqo isku lahayn ay ku soo saartay ayay Villa Soomaaliya isku dayeysay inay ka qariso saaxiibada Soomaaliya inay ogaadaan waxyaabaha shirkaasi lagu lafaguray. Tii Soomaaliga aydna waa loo geeyey, bayaankii Ingilishkana waa loo geeyey. Labadaba waxaa la tilmaamay markaa isku miisaameen inay usoo baxday Madaxweyne Xasan inuu ka leeqday dariiqa iyo sidoo kale wadadii dowladnimada Soomaaliya, fashil iyo sidoo kale wejigabxano xilligani dalka uu ku hogaaminayo ayna muuqato muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhammaanba tillaabooyinkii uu qaaday inay ahaayeen kuwo dib u dhac iyo sidoo kale fashil xogani kuwa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena abuuraya xaalad cakiran gudaha Soomaaliya. Arrimaha marka laisku soo xooriyo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya dhabar jab aan horay loo arag inuu kala kulmay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka digniino adag ayay soo saartay. Dhanka kale waxaa la sugayaa saacadaha soo socda, sida xogta aynu ku helnay, inay bayaan wadajira soo saaraan dowladaha reer Yurub, iyadoona la tilmaamayo xitaa Midowga Afrika laga sugay inay bayaano soo saaraan. Arrimaha dhammaantood waxay ku wajahan yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, culays xoogan ayayna ku abuuri doonaan, xaaladda fashil ayayna madaxweynaha dowladda Soomaaliya bartanka u istaajin doonaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto mid gebi ahaanba soo gabagabaysa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqda. Isku soo duub, xaaladda xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya mid xilligani saaxiibada Soomaaliya ay u arkayaan waxyaabaha uu ka shaqaynayo, diiradda uu saarayo waqtiga iyo sidoo kale dadaalka xilligan uu ku bixinayo. Marka la isku soo xoriyay inay noqonayaan kuwa rajabal iyo sidoo kale qusweyn uu ka muuqanayo. Muddooyinkii ugu dambeysana ahayd Madaxweyne Xasan dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday intaba marka si weyn loo fiiriyo inay si weyn iskugu soo biyo shubanayaan fashil, wejigabax, dibudhac iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo si weyn looga fogaado. Madaxweyne Xasan rajada uu qabo waa midda Ismaaciil Cumar Gelle iyo sidoo kale kooxdiisa ay ka sameeyeen dalka Jabuuti, Abiy iyo kooxdiisu ay ka sameeyeen dalka Etoobiya, hal xisbi oo weyn oo la samaysto, talada iyo sidoo kale hogaanka dalka oo gacanta lagu dhigo, sidii la doonana laga sameeyo. Balse Madaxweyne Xasan waxa uu iloobay ayaa la leeyahay in Soomaaliya aysan la mid ahayn Jabuuti, Soomaaliya inay ka jiraan maamul goboleedyo ka awood badan dowladda Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya inay si weyn gacanta ugu hayaan, jabtarsaman ay ku jirto, aysan jirin cid xilligani la aqbalayo inay dalka sida iyagu ay doonayaan ay ka yeelaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin guuldarrooyinka iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligani uu sida weyn u dhex maquuranayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn xilligan uga hor yimid tilaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaana ku tilmaamay Xasan shirka madasha uu kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho inuu gebi ahaanba ahaa fashil iyo sidoo kale wejigabax dowladnimada Soomaaliya inuu si weyn u curyaamiyey. Shirkaas ayuuna madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato u geystay dowladnimada Soomaaliya ee curdunka ah. Waxuuna sheegay Madaxweyne Xasan shaati tolasho iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah inuu mashquul ku yahay, uusan mashquul ku hayna danta iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Arrimaha xilligani masiiriga inuu si weyn uga arrimiyo. Waxa uu tilmaamay shaatiga xilligani uu tolanayo, doorashada uu doonayo inuu isku jaangooyo, guddiga doorasho isagu u samaysay, maamul goboleedyadii oo hal xisbi uu ka dhigayo, guddoonkii labada aqal oo xisbigiisa ku biiraya iyo sidoo kale duqii gobolka Banaadir intaba inay tahay mid adkaan doonta dowladnimada Soomaaliya in meel fog laga raadiyo. Sheekh Shariif ayaana si weyn ugu hanjabay waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uusan ka waana qadanin xilliganina uusan joodinin kana fogaanin waxyaabaha xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaatada abuuraya in dowladnimada Soomaaliya ay noqon doonto meel mid fog laga raadin doono, aabana ay dhihi doonto madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Madaxweyne Xasan ayuu tilmaamay inuu dastuurkii meel iska dhigay, midnimadii iyo sidoo kale wadajirkii dalka Soomaaliya inuu meel iska dhigay, taladii iyo sidoo kale waxyaabihii lala lahaa dadkii la lahaa inuu meel iska dhigay, xilligan u muuqanayo nin isagu doonaya inuu isku jaangooyo qorshe kasta iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani ku saabsan nidaamka dowladnimo ee dalka. Arrimaha ayuuna tilmaamaya inay xilligan u muuqdaan kuwa soo gabagabaynaya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqda dibudhac iyo sidoo kale fashil xoogganna ku keeni doona nidaamka dowladnimo ee dalka. Isku soo duub, dhammaanba arrimahaas ayuuna tilmaamaya inay xilligan noqonayaan kuwa rajabeel iyo sidoo kale qusweyne ka muuqato, muddooyinkii ugu dambeysana ahaa kuwa gebi ahaanba rajadooda aad u liidatay. Maalmihii ugu dambeeyey ayuuna tilmaamay inay si weyn u muuqatay dhammaanba dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya inay yihiin kuwa gebi ahaanba si weyn Arrimahaasi usoo gabagabeeya. Waxaana dhowaan la tilmaamay inay muuqatay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo uu tilmaamay inay ahayd mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qusweyn uu ka muuqanayay, iyadoona dhammaanba arrimahaasi ay noqdeen kuwa xilligani si weyn usoo gabagabeeya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo muuqanayay. Waana si toosa xilligani la tilmaamaya inay banaanka u yimaadeen dhammaanba isku dayadii iyo sidoo kale qorshayaashii sida weyn ee looga shaqeynaya arrimahaasi. Isku soo duub, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya culeysyada xooggan ee xilligan uu kala kulmay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale inay xilligani si weyn banaanka u keenaya arrimaha taagan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwa gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quusweyn ee ka muuqato. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligani culeysyada wejigabax uu kala kulmaya saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale saamilida siyaasadda dalka intaba inay abuureen rajabeel iyo sidoo kale quus aad u weyn, ayna muuqato madaxweynuhu xilligani inay godkiisi biyo ugu galeen. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisa leh.